Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waa musharaxiin shilin ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh soo dhowaada. Nacallaa shaydaan ku yaala. Waxaa warkan kala socotaa bogga aan ku leeyahay Facebook iyo bartayda YouTube. Waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa intaana warka u gelin inaad sii share garaysaan muuqaalkan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale inaad channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay, nacallaa shaydaan ku yaala, qosolku marbuu hiil galaaye, aad subscribe igu qabataan. Gaalaan tartan kula jiraaya. Qodobada ugu doorka roon aan idiin hayo waxaa ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka oo ka guuray madaxtooyadii. Xaggee degay ninkaasi? Sidoo kale qodobka ugu muhiimsana caawa ka hadli doonaa waxa weeye, waxaa la ogaaday xilli aan la iswicin baa jira, waxaa la ogaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka, khaasatan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, inay yihiin ragga ka dambeeya mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Shir ka dhacay magaalada Abu Dhabi ayay qorshaha kusoo maleegeen, waxayna ula dan leeyihiin oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya loo ciqaabo taageerada iyo xulifada ay la tahay Qatar iyo Turkiga. Aan ku horeeyo oo warkaynoo ka bilaabo ninkii Maxamed Mursal ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka, waa ka guuray saaka madaxtooyadii, wuu ka guuray. Xalay wuxuu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula shiray labadiisa ku-xigeen. Waxaa lagu wargeliyey oo laga wada dooday qoraalkii uu soo saaray xogayaha guud ee golaha shacabka, kaasoo uu ku sheegay 14 ka mid a 92dii xildhibaan ee keenay mooshinka inay sheegeen in lagu soo been abuurtay oo aysan mooshinka raalli ka ahayn, waxna ka saxiixin. Kadib wadahadal muddo socday, sidaan xogta ku helay, labada guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha oo isku ah shir guddoonka guud ee golaha shacabka waxay ku heshiiyeen berri oo maanta ahayd inay la hadlaan bulshada oo u sheegaan sida waxu jiraan, isla markaana ay u caddeeyaan in mooshinkaasi uu buray oo dalku uu sidaa uga badbaaday qalaalaase siyaasadeed iyo mid dastuur. Haddii saa laisku ogaa, saaka waa berigii baa Mahad Salaad iyo Fiqi oo waxaa ku yidhi u yimaadeen guddoomiyihii oo rareen hudheel Shabeelle la yidhaahday, dadkii uga saareen, kaasee dejiyeen. Saaka waxaa lagu waaberiistay ninkii oo aan madaxtooyadiiba joogin. Warmee haddii la yidhi, Fiqi iyo Mahad Salaad baa saaka la baxay baa la yidhi. Hiirtii waa beri oo la guureeyey. Waa ninkii lahaa xabsi baan ku jiraa, waa ninkii laga soo sheegayay inuu xabsi ku jiro. Hadduu xabsi ku jiro, nin xiran see u baxsadaa? Miyuu baxsaday hadduu xabsi ku jiray? Marka guddoomiyihii hore xabsi uguma jirin, laakiin hadda ayaa looga baqaya inuu xabsi waxa weeye dad gaara ugu jiro, oo maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadii dowladda muddada dheer kasoo horjeeday ee jeclaa in dowladda la rido, ninkaasi hadday u badan tahay inuu xabsi ku jiro. Wixii hadda ka dambeeya guddoomiyaha, wixii kasoo baxa oo uu soo saarana, waxay u badan tahay inay tahay waxyaabo, maxaan ku idhahdaa, danaha Soomaaliyeed aan ka turjumayne, wax loo yeeriyey inay tahay. Midda kale, Maxamed Mursal guddoomiyaha aad waxaan uga xumaaday inuu madaxtooyada ka baxo. Madaxtooyada Farmaajo male, Khayra male, isagu male, waa guri Soomaaliyeed weeye. Villa Soomaaliya waa daartii Soomaaliya. Dalka Soomaaliyeed baa looga aramiyaa. Waxaa loogu talagalay oo loo dhisay inay madaxda qaranku ay degaan oo ay dadka uga adeegaan. Inta ay xilka hayaan ay halkaa deganaadaan. Maalinta uu xilka qabto loo dhaariyo uu soo dego, maalinta xilka uu wareejiyena uu ka guuro. Marka daartii inuu ka dudo oo ka tago, Soomaalida waxaa la arki jiray gabar ninkii qabay markay diriraan, maxaan ku rahdaa, bacdeeda hore u qaadato oo jarmaado guuraysa, oo maxaan ku dhahaa, hadhowdii la dhaho heblaayo meeday, guriga waa ka xanaaqday, ninkay uga tagtay. Gurigu guri Farmaajo Khayr leeyahay maa guddoomiyu inuu guriga ka dudo oo ka baxo waxaan u arkaa waxaan Soomaali qaban baan u arkaa. Waxaan waajibaadka iyo xilka saaran iyo mas-uuliyadda dushiisa ku waajibtay waxaan qabaa inaysan ahayn wax, maxaan ku dhahdaa, istaahila inuu gurigii Villa Soomaaliya ka dudo oo laba wiilo asaagii ah ay kala aragti duwanaadeen uu uga dudo isagoo gabar la qabay maaha. Guriga kan guri Soomaaliyeed buu ahaa. Nuskaa ay ka degan yihiin nus la midu ka deganaa, xaqaa ay ku leeyihiin xaq la midu, maxaan ku dhaha, guriga ku lahaa. Marka arrintaana waa ka xumahay guddoomiyihii maanta inuu guriga ka baxo. Wax la filayay maaha. Nin weyn oo cimrigiisu 50 jiro ama 60 ama 70 madaxa la geliyena, dee wax waa duday. Waxaasi wax laga filayay maaha. Waxay ahayd madaxtooyada inuu deganaado, halkaa hawsha ka socoto, gurigaas biyaha iyo korontada ku baxa ee dowladdu bixinayso inuu fariistay ahay. Maanta hotel buu dulsaar ku yahay. Haddii beriirka maalin lagu qafsho, la dhaho kiradii hoteelka nama siin ama lacag baa hotel lagu soo dalacdo, muxuu samaynayaa? Ama maxaa yaa ammaankiisa sugaya? Madaxda adduunyadu, waxaan ku iri, waxaa jira wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaye, taleefon kale kuma hadli karaan.
Guri kale ma degi karaan, meelaan ammaankeeda la sugin ma bahalkayn karaan. Waa la jaajuusi karaa, qalab baa loogu dhejin karaa, waa loogu soo dhici karaa, waa lagala bixi karaa, danaha, maxaan ku dhahdaye, gaara baa, maxaan ku dhahdaye, laga fushan karaa. Marka aad baan arrintaa uga xumahay, waxba ku rafan mayo. Mooshin baa jira awal madaxweynuhu hor istaagay, saan xogta ku hayo, oo ay xildhibaanada ay horey u qoreen oo ay guddoomiyaha laga keeni lahaa, oo madaxweynuhu ku hagogto oo yidhi: "Daaye, laba mooshin yaan las garab eryin." Maxaan ku dhahdaa, khalad khalad laguma saxee xaaladda, maxaan ku dhahdaa, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Si fudud oo odaytinimo leh oo soomaalinimo leh baynu u xalinaynaa. Mooshinkii hadda waxaa la ii sheegay in la wado oo, maxaan ku dhahdaa, guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeen ay dhowaan qaban doonaan. Berkey guddoomiye waa laga maaro waaye. Waxaa loo arkay nin tiisu u dhooban tahay oo caqligiisii aan ku shaqaynayna, waxa weeye gacmo shisheeye ay ku adeeganayaan, saasaa loo arkay. Marka waxaa la go'aansaday in isagana laga adeegto oo sharciga hortiisa lala tiigsado. Marka mooshinkaasina waa socdaa, waa saan anigu maaragtay xogta ku helay. Labana mid bay noqonaysaa: laba baarqab geel kuma wada qooqdo. Dee wiilkii Khayre ahaa oo habeenbarka dadka mari jiray baa ninkaa ku guureynaya ila tahay. Haddii kale waa miyir keenaya, caqliga, maxaan ku dhahay, saliimka uu kaashanaya, golaha baarlamaanka hor imanaya, shaqadiisii buu wadanaya. Xataa mooshin haddii madaxweynaha laga keenay uu sharci yahay, dee moshinku nidaamkii uu mari jiray baa la marinaya, iyadoo aan la murmin, la kala buuqin, la maagin, waxba la kala oran. Marka sidii waagii horeeto oo in Shariifka iyo, maxaan ku, Cabdullaahi Yusuf beriga is qaban jireen, baarlamaanku kala jabo oo guddoomiyaha baarlamaanku intuu xanaaqo hogaamiye ku-xeedyadii u gacan galo oo, maxaan ku dhahday, halkaa kasoo nacnacleeyo, waxaas waa dhammaatay. Dowlad rasmiyaa la joogaa, baarlamaanku ma curyaana, hal qof uma xirnaan karo, hay'ad dastuuriya weeye. Waddanku sidii hore waa ka baxay. Ama sharci baa lagu wada shaqaynaya oo danta Soomaaliyeed baa loo wada adeegaya, ama waa lagu kala tegayaa meesha. Waxa weye dan Soomaaliyeed baa dadka isu keentay, wax kale isuma keenin. Haddii tii la wada wadi waayo oo laisku fahmi waayo, waa la kala tegayaa. Qofkii dantaas qalloocinaya oo gacmo shisheeye u adeegayaana fudud oo tegaya oo waxa weeye habaarqaba ah. Waxaan rabaa oo kale inaan maaragtay madaxweynaha dad xildhibaanaa oo qaylinayaan arkaa. Nin waxaa la sheegaya 30 jir 30 milyan haysta oo qaylinaya: "Dagaalaa la gelaya, dagaalaa la gelaya." War dagaalka ayaa kaaga futaxun, nacallaa shaydaan ku yaala. Dadkii gaajadu haysay, barakacayaashii baa nabad doonaya. Adigoo 30 jir 30 milyan haysta oo meel aa soddonkaa ka keentay aan la garanayn. 30 jir adduunka waa las yaqaanaa. Qofku maalintuu shil helay, Yurub baan joognaa, kun kun nooma gaari karo. Dowlad baa camera noogu jeeda, kun kun nooma gaari karo. Waxaan cuni lahayn saasaa loo wada xisaabiya, haddaan shaqayno iyo haddaan baaga mudanahayo. 30 baa jirta, 30 milyan baa haysta. Xaggee ka keentay lacagta? Ma aabbahaaba kaaga dhintay? Ma maxaan ku dhahday, ma Laylatul Khadar baa, maxaan ku dhahday, aanu dadku helin baa heshay? Waa in la isweydiiyo. Kiibaa dagaal ku hanjabaya? Adeer, dagaal yaa kaaga futaxun, dagaal yaa kaaga futaxun. Hantidaadaasaa la dhacaya, la boobaya haddii la dagaalamo. Waxaa wax ku tahay oo hantidaada kugu badbaadaysaa waa wadanka kala damayn iyo ammaan iyo sharci inuu ka jiro, waxaa ku badbaadaysaa. Laakiin haddaa foodo u yeerato, nin sacaboolaya yaa nin laba qaawan isma qaado, nin qaawan iyo nin qaawan, nin cayr cayr ma cunto, cayr cayr wax looguma dhiibo, nin cayra waxba ka bi'i mayaan. Adiga waxaagaa loo soo dhiganaya. Kan gaajoodaa inuu wax dhacuu rabaa, kii tuugga ahaa inuu jidka galuu rabaa, kii guri la'aa inuu reer gurigood ku habsaduu rabaa. Intaba adaa leh, adaa lagaaga habsanaya. Adigay ahayd nabadda inaad lacag ku bixiso oo tan cashuurta kugu waajibtay aad ka dhiibto, sekada aad ka dhiibto, misena aad tidhaahdo dalkaa badbaadadiisa iyo si waxaygaas igu badbaadaan nabaddaa wax ku bixinaya, oo aad baad bixisaa. Maanta lagaa rabay baad inaad bixisaa lacagta lagaa rabay. Adiga marka waxaa u doonaysa oo balaayo, waa balaayo intaa ka burasili lahayd waa laga burasidaa. Inaa waxay ahayd balaayo aadan u yeerane aad ka cudublaystay ahayd. Adiga maanta marka waxaa bilaabaysaa, maxaan ku, dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya, dagaal dagaal. Ninka hantida haysta nin uga liita male. Nin gaajaysan awalba waa gaajaysnaa, ninaan guri haysan awalba guri la-aan buu ahaa. Marka adeerayaalow, waxaan idin leeyahay saasi si maahae, nabadda idinkaa ku jiifa, nabaddu idinkuma jiifto. Nabadda waa loo wada baahan yahay, laakiin waa loo kala baahi badan yahay. Kan hantida haysta, kan aqoonyada ahanka ah, kan camalka haysta, kan ladan, kan dhergaya. War nin gaajaysan oo gidaar hurda oo, maxaan ku dhahdaa, maqadaama dhergaana oo dhakhtar haysan oo shilin cuno haystan oo guri haysan, muxuu nabad iyo nabad la-aan maba kala dareemaya, maba kala dareemaya. Inuu dhinto buuba qarka u saaran yahay. Waaba dadku heerkaa marka gaaraan iyagaaba isdilaba, dad isdilay oo gaajo iyo fakri isu dilay Soomaaliya. Sii sheergareeya. Madaxweynaha waxaa lagu haystaa wax kale maaha. Madaxweynaha waxaa lagu haystaa arrinta Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid waa u gelaynaa. Madaxweynaha waxaa lagu haystaa, madaxweynaha waxaa lagu haystaa wax kale maaha.
Hantidaa uu ururiyey baa lagu haystaa, xoogaaga uu dadka Soomaaliyeed u hayo oo ugu adeegayo oo isleeyahay wax u qabo baa lagu haystaa. Hadduu sidii raggii horeeto oran lahaa, "War inoo kala gooye, war maxaa rabtaa? Milyana kanaa soo dhacay, shantaa qaado, shantana aniga halkaa igu shuba, labadaana kaa siiya," wax buuq lahaa ma jirto. Dadka buuqaya waa dadka dabakanaaxa wey, waa dadkii dowladaha ka dhargay weye, oo xaaraanta shilinkii ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa cuni jiray weye, oo dalka halkaa dhigay. Maxay maanta doonayaan? Waxay doonayaan waxa weeye sidoodii inay dalka saa u dirtaan, oo madaxweynaha 2dii milyan oo Carab ka soo bariyo, kuwii Qaramada Midoobay keento, 2dii milyan oo dekada ka soo baxay, in milyanna uu isagu bankiga ku shubto, milyuunna ay jeebka ugu dhacdo, milyuunna waxa meelaha lagu kala seerseero. Saasaa la doonaya. Madaxweynaha wax kale laguma haysto. Madaxweynuhu maanta hadduu bilaabo inuu dadka danahooda ka shaqeeyo oo danta Soomaaliya iska dhigo iyo tan qaranka, waa la jeclaanaya, madaxa lagu sidaya. Ragga horaa meesha joogi jiray, mid meesha naga keeni jiray ma jirin. Marka madaxweynahana waa nin la jecel yahay. Anigu waxaan xasuustaa madaxweynaha isagoo ra-iisul wasaare iska casilay, anagoo Garowe joogna baa, wallaahi, anagoo meherada shaaha ka cabayna baa waxa nagu soo duushay, waa 2011-kii in maya, 2010-kii miyahay, waagu is casili jiray. Waxaa nagu soo duushay in madaxweyne ra-iisul wasaarihii Farmaajo iscasilay, laakiin uu wasiir la siinayo. Arrintii baa noo cuntami weyday. Ra-iisul wasaarihii fiicnaa baa wasiirka arrimaha dibadda la siinaya. Dacayd suuqa soo gashay bahayd. Taleefonkiisi aynu aniga iyo waxaan ahayn yar, hadda wuxuu joogaa Australia joogaa, waxaa la dhahaa Ibrahim baa la dhahaa, Australia jooga. Aniga ninkaasi wallaahi ra-iisul wasaaraha lambarkiisaan doon, war inoo doon aan la hadalno. Maxaan kula hadli lahay mataqaana? Inaan dhahno, "War ra-iisul wasiir ha qaadan, nin odaya baa tahay, Soomaali baa kuu baahan, waxqabadkaagaa la arkay, nacalaa shidaan ku yaala, maanta Maraykankaaga ku laabo, berri noo soo laabo, marka doorashada la gaaro madaxweynaan kaa dhiganayna, dadka Soomaalida oo dhan baa ku jecel." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ku sheegi mayo, waa ilmaynay. Macnaha ninkaa jacayl aan u qabno mana arag weligayo, laakiin waxqabadkaa uu qabtay muddada yar ee 6da bilooda uu ku dhoodhoobay baa naga ilmaysiinaysay. Mursal weligii habar u ooyeysa lama arkin meel uu ka weligiina waa shaqaynaya, shaqo qaran buu ahay. Safiir buu soo noqday, wasiiruu soo noqday, xukuumadaanu ku lamaanayn, midaanu xildhibaan ka ahayn, midna ma jirto. Hooyadii uma ooyin baa laga yaabaa, mid uu dhalay iyo mid uu adeeru yahay magafo kalama baxsan. Ninkana qarankii Soomaaliyeed buu ilaa maalintii uu soo dhex galay korka ku sitay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jeceshahay mamala-aan ba. Adiga waxa egtaa laba adeera ah iyo laba abti haddaa leedahay, midna waa jeceshahay, midna waxaa laga yaabaa inaanan jeclayn oo kala jeclayn, midna albaabka markuu soo garaaca ku ordaysaa, midna inuu yimiyo in kale ma kala dareemaysa. Maxay ku kala duwan tahay? Waa nacnaca iyo shilinka iyo maxaan ku dhahdaa naxariista aa ka hesho weeye. Ninkaa dadka Soomaaliyeed intaasi ka arkay oo ku haystaan. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo labadaas sano u hortay oo maandhayaal u daaye, balaaye habaarqaba intaa dadka u keeni lahaydeen iyo wax noo iman doona annagoo aan hadda aan garanayn. Maxamed bin Salmaan iyo waxaan u gelayaa Maxamed bin Zaayid. Sidaa la socotaan, Maxamed bin Salmaan go'doon buu galay sidii Khashoggi loo dilay oo isaga loogu eedeeyey oo Turkiga loogu dilay. Ninkii cambaareen badan buu dunida kala kulmay. Wuxuu galay go'doon, bil meeluma bixin. Waxaan ku iri xataa suuqa waxa soo gashay in la damacsan yahay in xilka laga qaado oo reerkii reer Aala Sacuud ahaa ay ku kaceen. Maxamed bin Salmaan booqashadii ugu horreysay oo uu galo bishii Nofembar ee hadda dhammaadkeedii, weliba dabaaqyaaqadeedii, wuxuu ku tegey, ilaahow aadan beerka belin, waddanka Imaaraadka oo ay xulfan yihiin, oo nin kaloo habaarqaba ah oo maxaan ku dhahay walaalkii oo xanuunsanaya meesha ku qabsaday oo hadda haysta oo isagu dhaxal suga ah oo Maxamed bin Salmaan la dhaho, oo ninka Soomaaliya halkaa dhigay ah uu joogo. Ninkii buu la kulmay, wuxuu yidhi taageero u baahnaa. Marka Maxamed bin Salmaan gobolku marayay, wadamada gobolka wuxuu rabay inuu dareensiiyo dunida inuu yahay isagoo kan gacanta ku haya, oo la-aantii wadamada gobolku aysan nabad cagaha dhigayn, maxaan ku dhahay, uu yahay micnaha hogaamiye lagama maarmaan ah. Taas saasuu rabay. Marka wadamo badan buu marayay, Tunisia ka mid ahayd, Morocco ka mid ahayd, ilaahu aadan beerka bel aduu wadamo badan, Imaaraadka u horeeyo. Imaaraadka markuu u tagay oo ka dalbaday Maxamed bin Zaayid inuu la shaqeeyo oo u muujiyo, maxaan ku dhahday, walaaltinimo, oo si gaalada, maxaan ku dhahdaa, ay dib uga joogto usoo midiyo tumanaya. Maxamed bin Zaayid wuxuu yidhi, "Maxamed bin Salmaanow, Soomaaliya oo aan maal gashaday oo maxaan ku idhahday hanti badan geliyey oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey baa cidlo igaga sii daysay. Turki iyo Qatar baa iga qaatay. Maalintaan hilka kaaga bahna waa ay hiilin weyday. Markii Soomaaliya lagu karbaashay, diyaaradahaygi lagu qabsaday, safiiradaydii loo soo eriyey, maxaan ku dhahay, xerooyinkayga ciidanka xoog lagula wareegayey, intaa midna hiil waa kaaga waayay. Waa kula shaqaynaya maanta, laakiin waxaan kaa rabaa adna inaa igala shaqayso. Turki anaa kaala shaqaynaya," buu yidhi, "oo cadaadis kaaga iman mayo, wixii culeysa oo caalamka iyo Turkigu soo saaraana Dhabarkaan kuula ridinaya, adna waxaa igala shaqaysaa Soomaaliya siday gacanteeda dib ugu soo laaban lahayd. Wax kalena Soomaalina Turki bay dabada ku haysaa. Turki baa iyo Qatar baa, maxaan ku rahdaa, maanta hadday dhimanto u dhimanayaan. Marka aan gacanta ku dhigno oo waxa weye wadamada gobolka ee innaga aan gacanteena ku jirin aan mulkino, sidaas aan Turki iyo Qatar ugu adkaan karnaa. Waa aqbalay. Maxaan samaynaa buu yidhi. Madaxweynaha meesha jooga waa in la tuuro buu yidhi. Halkaasuu moshinku kasoo bilaabmay. Waa xogtaan hayno weeye oo rasmiga ah oo walaahaya. Halkaasuu kasoo bilaabmay. November dhammaadkeedii ba ahayd markii Abu Dhabi lagu shiray. Niman, maxaa ku dhahda, mukhaabaraada la amray oo Sacuudi iyo Imaaraad isugu jira. Mooshinka waxaan wadaa sidii qorshaha labada hogaamiye ay ku heshiiyeen loo dhaqangelin lahaa baa laga tashanayay. Mursal baa, maxaan ku dhahday, dibadda lagula ballamay. Mursal waa soo dhoofay, family baan arkayaa buu yidhi. Turki buu yimi, Qubrus buu sii istaagay. Qubrus iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Bal Qubrus iyo Soomaaliya xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Madaxweynea tegin, wasiir arrimaha dibadaan tegin, safaarad baana ku lahayn. Qubrus waa xataa haddii Soomaaliya dal xoog la noqoto oo shidaal aan helno oo G20-ga galno, Qubrus uma baahnin. Waa wadan yar. Wax ina dhex geli kara oo masaalaxa oo ina dhex mari kara inagoo Qubrus ma jirto. Qubrus buu sii istaagay. Cover up bay ahayd, inuu safar kala qariyaa rabay. Halkaasuu kula tegay, mukhaabaraad ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadku kula kulmay. Bahashii faradufalna wax duuga, bahashii farxiso, farxiso lacagtaan u aqaana, bahashaasa shandada Carabtana Ilaahay baa bahashaa ku manaystay. Shidaal ma waxay wuxu noqonayaanba bankiyay usoo jabiyeen. Saasaa waxaan ku iri gebigiisiba wixii buu la wareeray baa layidhi, isagoo dawaqsan. Xataa safarkii bil fasaxa oo nasasho abuu qaatay, waa isi sii daayay. Wari maalintiiba waa tuu meesha ka digay, isagoo xataa Muqdisho aan tegin buu taleefanay inuu idaacada sii waco oo ka hadlo waa suu kari waaye buu bilaabay, oo dowladda dhaleeceeyo, kanay samaysa, kanay samaysa, oo hadba, maxaan ku dhahdaye, qofku markuu ula beeco kuu kutubayo meeluu kusoo maro ma waayo moogtahay. Dowladda meelu usoo maro buu intii raadinayay. Koonfur Galbeed buu arkay, markaasuu shaatigii qabiilka soo xitay dam oo yiri waxa weye Koonfur Galbeed baa la faragelinaya. Waa nin dowladda macnaha ula beeco uu kutubayay oo loo soo diray oo meel uu qofku qof raba inuu ku dilo oo gacan kuu qaado, dee maxaa iga jeedaa buu kugu dilayaa moogtahay. Maxaa war anigu kuma jeedine, xaggaasaan jallaacay haddaad tirahdo xataa kaa yeelmaya moogtahay. Waa dharbaaxada ku saaran. Dowladda meelu usoo maro buu lahaa, intiibu usoo micelisanay. Koonfur Galbeed buu shaarkii qacintu isku siiyey qabiilka buu. Maxaa Robow laga rabaa? War Robow see maanta ugu doodi kartaa ninka gacan ku dhiglaa oo argixisada ah? Haddaa adigu Robow maanta u doodo, berina soo Khayra u doodi mayo, Calidheere soo u doodi mayo. Robow baanu u doodayn, dan Koonfur Galbeed baanu wadin, mid Raxan weyn baanu arkayn. Horuu meesha u joogay, wixiise u kharibanayay, u walaaqanayay. Waa la soo diray. Makaa guri lagaa siinaya baa layidhi. Haddaa arrintaa kasoo dhalaasho, Soomaaliya xil adu uguma baahnidba, waa miisaankaaga joogaagu dahabaa lagu siinaya. Abka ab waxaa cuni lahayd yaa ceel shidaalaa lagu xiraya. Dee nin Soomaaliya intaa loo sheegay waaba saalteeyeyba, waaba haddaanu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku qarxin buu president mooshinka iyo waa ilaa xamdigii haddaanu intuu u galo isku dhex qarxin yaa buu labnaa. Marka ninkaas Maxamed bin Salmaan, mooshinka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Saayid baa wada. Soomaali maanta haddii wax ka xumaadayna, labadaa nin baa ka mas-uula. Kan guddoomiyaha baarlamaanku waa nin dadkiisi loo adeegsanayo weye. Waa waxba qiimo male, waa qiimo male. Labadaa nin Sacuudi iyo Imaaraad buu, maxaan ku dhahdaa, dagaalku inuu kaga socdaa. Soomaaliya inay sidaa ogaato oo fahanto baan rabaa. Idinkuna inaad sii sheerkaysaan oo dadku sii gaartaan rabaa. Nacala shidan ku yaal ku dhufta hadda sheerta, ummaddu ha fahanto, sidaa ha ogaato. Maxamed Mursal shalay waa joogay. Nimanka mucaaradka oo maanta uu la joogo oo Villa Soomaaliya hadda saaka kala baxa oo ka rara hoteelada dejistay, shalay waa kuwii idaacadaha ka maagayay, waa kuwii lahaa wasiir weeye, aqalkii baarlamaanka ku burburiyey. Maxay maalintaa u jeclaan waayeen? Muxuu maalintaa dantuu hadda arkay uga arki waayey? Masaalixda hadda taallabaan maalinta online kala dambe aanay bay ahaayeen. Markaasuu Farmaajo, maxaan ku dhahdaa, khayru dabada kula jiray. Markaa haddana Carab buu helay wixiiba wax Soomaaliba miisaankee waxa loo ballan qaaday iyo Soomaaliya oo dhan miisaaniyaddeeda haddii miisaan la saaro, waxa loo ballan qaadaa badan. Wallaahi waa saan xogta kusoo helay weeye. Maxamed waana la socotaan, beensan maysaan. Sacuudi iyo Imaaraad waa yihiin niman shirqo inoo shirqoola hore, iyagaa halkaa inoo dhigay, iyagaa inoo baabi'iyey, waa la socotaan, ilma adeerayaal. Marka waxaan idinka baryayaa warkaa ummadda Soomaaliyeed inay gaarto. Waa war xaqiiqa oo hubanti ah weeye. Baan doonayaa sii sheergareeyo, qof walba siday dadkaa warkaas u gaari lahaa haygala qayb qaato. Nacala, maxaan ku dhahdaa, shaydaan ku yaala. Maxamed bin Salmaan waa ninkaa dadkii muwaadiniintaasi ahaa saa u jarjaraya. Ma Soomaali khayrgelaya?
Ma Soomaali khayru gelaya ninkaasaa dadkiisa u jarjaraya oo weliba birimageydada ahaa oo meelaan dadka lagu dilin baa jirta, safaaradiisa martida ugu ahaa oo warqadaha kasoo duntay. Ma Soomaali inuu wanaag u galo ya baa maanta sugaysaan? Maxamed bin Salmaanna waaba ogtihiin, Maxamed bin Saayidna waaba ogtihiinba. Dhaaxuu ino dekedaheenu qaatay, inoo soo malabsanayay. Waxaan ku dhahay Soomaali inuu, maxaan ku dhahday, kala jarjaro, maxaan ku dhahday, wuxuu aaminsan yahay oo Imaaraad oo dhan ay ku seexdaan oo kusoo toosaan. Haddii Soomaaliya nabad noqoto, labadaa dekedood oo, maxaan ku dhahdaa, Dubay iyo taa iyo airportka Dubay baa laga guuraya. Soomaaliya ayna ka istaraatiijisan, maraakiibta halkaa ka wareegaysa aynu ku khasbanaanayso, maxaan ku dhahdaa, Boosaaso iyo Berbera sii istaagayaan. Kabacdina Yurub markay u socdaan, maxaan ku dhahdaa, Baabalmandab bay halkaa ka gelayaan, maxaan ku dhahdaa, Suez bay halkaa ka baxayaan. Marka halkaa istaraatiijiyad baa meesha taala. Yeman waxaa loo baabi'iyeyna taasaa ka kow ah. Cadanna way sii istaagi lahayn, taasaa ka kow ah. Waa inaa saa u fahantaan. Waxaan ku yidhi inagayo hurudna baa laysku keen haystaa. Fadhiga ka kaca, nacala shaydaan ku yaala. Waxbaa layna ka daran cadowgaa waaba iska eegi kartaa, laakiin marka qof kale laguu soo maro, adiga dadkaagii ah, mid kula diiro kula mida, markaasaa bahalkaysa ah, markaasaa wareer jira. Adigii saa lagu kala qaybinayo. Soomaali dadkii ugu hantida fiicnaa, ugu magaca fiicnaa, maanta la islahaa dalkaa ku badbaadaya. Bal ninka la yiri 30 milyan buu haystaa, 30 buu jiraa, maxaa ugu haray Soomaaliya ka raba? Aniyaa milyan isiiya, Microsoft Bill Gates baa la sheeri lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay, ama Apple baan ku darsan lahaa, jaga jagaan u seexan lahaa. Maxaa buuqa gelin lahaa? 30 milyan hadduu haysto, Trump daartaa dheer uu leeyahay, Trump Tower, buu nus galan karaa 30 milyan. War ninku iimaanka Alle kaa qaad baa maqli jiray. Waa mar haddii aa bahashaa dhadhamiso, bahashaa mar haddaa dhadhamiso, waa iska wadaysaa weligaa xaaraantaa. Bahashaa haddaa dhadhamiso, waxaan ku yidhi adduunka oo dhan baa kusoo yaraanaya. Haddii lagu dhaho adduunka oo dhan waa laqaysaa, waa dan baa ka siinaysaa. Iimaanka lagaa qaad. Dagaal buu doonayaa. War dagaal 30kaagaasaa Soomaali isugu imanaysaa. Wallaahi haddii xabad dhacdo, 30kaagaasaa la isugu imanaya. Ninkaagama lito, 30kaagaasaa la isugu imanaya, la biilanaya. Haddii dagaal dhaco, airport wax kasoo degaya iyo airport iyo maxaan ku dhahday, doon dekada kusoo xiranaysaa ma jirto. Xoolaha la haystaa la isugu imanaya. Soomaaliya burbur waa soo martay 91-dii, iyadoo camiran. Dadkii ugu liitay markii burburku dhacay, dadkii ugu ladnaabaa baa maanta ugu liita. Dadkii ugu ladnaa baa ugu liita. Berkay shilka haysteen baa lala nuugay oo laga dhacay oo, maxaan ku dhahdaa, lagu dilay. Haye, maanta dadkiibaa u liita, dadkiibaa u liita. Yaa u liita maanta? 91-dii markii burburku dhacay, ninkii shirkadda lahaa isagoo sacaboolaya Dhadhaab baa laisugu wada tegey. Waxaa xeryaha qaxootigaa laisugu tegey, qurbaa laisugu wada yimi. Nin wasiir ahaa, nin, maxaan ku dhahaa, ganacsade ahaa, mid, maxaan ku dhahdaa, ladnaa, mid qadaynayay, mid gaajaysnaa, kulli waa soo wada lugayay. Marka, maxaan ku dhahdaa, xabaddu dhacdo, marka dagaaladu dhacay, anaa ladan, anaa fiican, anaa reer hebel, waxaa ma jirto, waxaa ma jirto. Sii share gareeya. Waa ninkii Shiino Culay ahaa. Waxaa warkaa kala socotaan waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebooka. Subscribe-ta igu sharfa, siina share gareeya warkaa, share gareeya, meela aragtaan basa u qaada, subscribe-ta ii saara, jalaskana meesha maaragtay, maxaan ku dhahdaa, alarmigana taabta. Wararkaygu siday guri kasta iyo goob kasta inuu kusoo dhacaan. Oday Soomaaliyeed baan ahay, gaalan tartan kula jiraa. Ii taabta intaa mahir kale aan ka heli lahaa. Warkood darayana saas aynu ku keenaya isagoo xalaal ah. Dowladda federaalkana horta waxbaa ini sheegaya. Hebel waa fiican yahay iyo waa fariid kala daa baa layidhi. Dowladdu waa fiican tahay maya, waxaa layidhi hebel waa fariid iyo waa fudud yahay kala daa. Dowladdu waa fiican tahay, xoogaa fudeed baa ku jira. Nin Jawaari ay eriyeen oo nin weyna oo odaya oo nagu direen annaga halka oo aan halka usoo fadhiisan oo islahayn mid dhaamay keenayaan. War wadanka qof jacayl waxba qiimo male, inaa dad aa isdhehayso dadka saaxiibo ka dhigo waxa qiimo male. Wadanka sharciga, maxkamadii dastuuriga ah, waxa hala dhiso. Dowladda fudeyd baa waxba ka reebeen. Mursal Khadar bay nooga dhigeen. Wakaa maanta khaa'inka nagu noqday, wakaa maanta halkaa Soomaali dhigay weeye. Marka dowladda waxaa laga rabaa meesha waxaa la yidhi aashaa baa la socdaa, meeshaa lugtaada dhigayso waa la iska eegaa. Dowladda intaasaan kula talinaya. Dowladdu meesha lugta dhigayso waa inaa iska eegto. Fudeedka maanta haddii dowladdaas baaba'do, fudeed baa baabiyey. Fudeedka ina ka ogaada nacalaa shidaan ku yahay. Oday baan ahay anuu, taleefanadiina ma hayo. Halkan waxaan idinku soo marinaya, kolay waa idin soo gaari doontaa. Fudeydka naga daaya. Haddii Jawaari joogi lahaa maanta waxaas ma dhaceen. Xasan Sheekh mooshin baa laga keenay, hal sano buu Jawaari xabadka saa iskaga dhigay. Nin gari sharci yaqaana, maxaan ku dhahday, dastuurka yaqaana, shaqada baarlamaanka yaqaana buu ahaa. Mooshin saakaan madaxweyne iskhilaafnay iyo ra-iisul wasaare, galabtana mooshin baan qabtay 7dii fiidnimo. Ha waxaas xagee ka dhacdaa? Waxaa xagee ka dhacday? Mursal idinka nagu gaaday oo noo ammaanay. 4 beriyaa wasaaradda gaashaandhigga madaxweynuhu seexday, halkaa isku arkeen oo isaguna wasiir gaashaandhigga ahaa, oo markii madaxweynuhu uu wasaaradda gaashaandhigga u guuray buu ninka firfircoonidiisa u bogay.
Marka war 4 beri iyo 5 beri iyo qof laguma baran karo. Waxaa laga rabaa midda kale, qofka kanaa saaxiib la ahay, kanaa bartay, danta qaranku kuma jirto. Danta qaranku waxa weeye yaa gudan kara, yaa waajibkaa haddii loo dhiibo kasoo bixi kara. Dowladda Khayre iyo Farmaajo, bilaa calaykum, hadda idinku dhacay ka fiirsada. Marka dambe meeshaa lugta dhigaysaan aashin aashin Shiina hadduu khamiis soo xirto oo shaal soo xirto oo maxaan ku idhahdaayey oo dhaho waxa weeye laba beri is oohiyo oo dhaho danta Soomaaliyeed baan doonaya, ma wasiir maaliyaed baa ka dhigaysaan? Waa inaad CV-gayga eegtaan, muxuu soo qabto? Waa inaad tirahdaan hore wax mau soo xaday dalka, wax mooga dhacay, maxaan ku idhahdaa, aqoon xisaabeed ma leeyahay, luuqadaha ma ku hadli karaa, gaalada ma soo baryi karaa, Carabta maxaan ku carabi ma jiibsan karaa, wax ma ka soo ridan karaa, maynii baryatay karaa? Waa waxaas waa inay jiraan. Shakhsiyadiisa waa inaa dhowr qof oo CV-ga kusoo qor reference ah aa wacdaan, warrinkaas yeeyahay, wadadaa ku kalsoonaan kartaan. Saasaa dowladnimadu tahay. Maxkamaddii dastuurka in la dhiso weeye. Hadda mooshinka madaxweynaha laga keenay, sida dastuurku qabo waxa weeye haddii 92-du hadda wuu jabay, kani wuu buray, laakiin caadiyan sida dastuurka ku qoran, madaxweynaha haddii mooshin laga keeno oo 92 xildhibaan ay soo gudbiso mooshinkaa, marka la qabto eedaha madaxweynuhu uu ku eedeysan yahay, maxkamadda dastuuriga loo diraya. Maxkamadda dastuuriga eegaysa eedaha kani ma jiraan mise ma jiraan. Maxkamadda dastuuriga hadday madaxweynaha eedihii ku hesho, iyadaa markaa soo amraysa oo odhanaysa cod ha la geliyo mooshinka, ha socdo. Haddee ku weydana iyadaa joojinaysa. Marka hadda maxkamadda dastuuriga ahaydba ma taalo. Marka waddana kan in group saaxiiba la dhiso, in qof dadku ay shakhsi isu bartaan, ku macaamilaan, gentleman agreement iyo kanaa isfahmayna ku dhistaan, waxa ka fiican oo Soomaali danta ugu jirta in hay'adihii dastuuriga ahaa ee dada kan beri ka maalin wax kala oran lahaa oo kala saari lahaa la dhiso. Maanta maxkamaddii dastuuriga haddii joogi lahayd, Mursal masaas isu waalwaali lahaa? Maxkamaddii dastuuriga haddii taalo, waa ma sharci daraasu samayn lahaa? Ma meel marjac loo noqdaa jiri lahaa? Hadda marjac ma jiro, marjac ma jiro. Gabadhu marka gurigeeda ka carar, waxa weye ehelkeeda looga ergooda. Mursal fili Soomaaliya waa kaasaa ka guuriyo lagala baxsaday, yaa looga ergoonaya? Marjac ma jiro. Maxkamaddii dastuurka ahayd bay ahayd in la aado, tiina ma taalo. Sii share gareeya. Waa ninkii Shiina Culay ahaa. Subscribe, like, share, bahalaa iga dhinta halee jimlayo. Oday Soomaaliyeed weeye. Ciddaan u gafay oo hadda haddii hadaal iga tageen, qofku markuu yidhahdo waa hadlaya, wuxuunaya waa ka dhacayaan. Waxaan kaga hadlaa bin aadan baan ahay, in badan baa khaldan, in badan baa saxan. Kala shaandhaysta walaalayaal, ana dembi hay qorinin, wixiisan ka qaata, wixii xun idinkoo dad caayin oo idinkuna isoo aflagaadeynoo dembi ba shaqaysan iskaga taga. Kii aan hadalkay ku qanacsano iska dami, kii kaleto u bogow, sii dhegayso. Maxaa muran iyo qaylo iyo buuqi? Aan wada hadal, waa aan heshiino. Nacal ashiidaan ku yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Shiino Culahay. Bye bye.